Sida inaa nabad qabto dadku usha dadtii ay ugu dhagan oo dhah. Haddii tan way soo raadinayaan oo dhaa gurigay igu imaanayaan, fahamte? Ya wallaahi reer TikTok waxaa dhaha dad fiicana dhahay. Qofta martuu caan noqdo oo la waayo waa la raadiyaa dhaa. Tariiqaanba martii la xiraa dhahay, dadkii soo ogaada waaya dhaa dadtaas inuu xiran yahay tariiqaan. Yacni martii la waayay oo TikTok laga waayay, waa la raadiyey, inuu xiran yahay lasoo ogaaday. Marta waxaa dha dadtaana dhaa waa runtood inay waxay gabadhii aawe ay kuu dhahayaan, maxaa ku samaysay ay kuu dhahayaan, inay ogaadaanay rabaana dhaa. Waxay igu dhacay way soo raadi, way iga walwalayaan, waxay igu dhacay inay ogaadaanay rabaan, ma fahanta? Marka waxaa dhahay dhibaato waan lahaa. Hadda waxay ugu dhaha way igu taa haystaan. Waxay dhahayeen oo xala xataa waxay dhaheen oo dhahay gabadha ma qamri baa siisay, maxaa ku samaysay gabadha, nala hadashii, caafimaadkeeda hadduu buuxo oo gabar uu fiican tahay gabadha nala hadashii. Ee xalay oo ay dhaheen oo dhah. Anna xala waa hurdaayay walaa asxaabta, xala waa hurdaayay, xala waa ista jiifay, waayo ani waa xanuunsanahay, herteb baa ahaayo. Dhibaata ma jirto, ani waa nabad qabaa, alxamdulilah. Waa ii jeediin ninkaa wuxuu igu sameeyey iyo wuxuu maaragtay ii dhimay ma jirto. Ani waa nabad qabaa, waxaa ismana dagaalin, dhibaatan wax dhibaataa oo jirana ma jirin, laakiin yacni waa xanuunsanaha, anaa xanuunsan. Live habeen horaa iigu dambeysay. Waxaa liveta istaga dhaaf waxaa waaye waa xanuunsanahay, yacni hertebaa igu dhacay, ma fahante? Herteb xun ay ahaayo. Hadda waatana markasta waxay ag yaalo, markasta alaabtaan ay ag taalo diif. Herteb xun ay igu dhacay, xataa saad waa tici waaye. Herteb waxay ahaay dhuunta dhan ay xanuunayso, ani dhan herteb ay ahaay, qandha ay hayso. Hadda liveta xataa waa isku qasbay inaa soo dalo, yacni waa xanuunsanaa, qof xanuunsana ahay, laakiin nintaan dhibaato iima geysan, waana nabad qaba, alxamdulilah. Waa ii jeediin, tamaama ahay. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh ay igu walwalsheen. Walaahi misleeyin reer TikTok, dadka TikTok, Soomaalida TikTok joogto oo qaar caan iyo qaar caan ahaynbo, dhammaantood way taa walwalayaan iyo way ku tabayaan iyo misdheheen walaahi. Laakiin waxaa ii muujiseen inaa iga walwalaysiin, waxaa ii muujiseen inaad dad leeyahay, ma fahanta? Maasha Allah, aadaa umahadsantihiin walaa, waa idin jeclahay. Ani waxaa umalaynaya, waxaa isdhahaya waa ku necab yihiin dadkan, hadday ku waayaan ma ku walwalayaan, because bili-aadan hataa dhibaa kugu dhici kara, waa luu xiri karaa. Wadan shisheeyo wadanteena aheena ku noolnahay, xabsiyaa dili karaa, waa lee xiri karaa. Nintaa waa bili-aadan, waa sax, waa runtiin, wuu dili karaa, waa i weyn kartiin, waa sax, runtiin waaye. Waa ii walwalsheen, waa ii walwasheen, waa ii yani waa ii turbooteen, waa ii walwasheen, waa i tabteen, waa ii murugooteen. Gabadhii aaway ku dhahdeen, maxaa ku dhacay? Waa runtiin, waayo sax waayo, bili-aadan ah wax kasta ay ugu dhici karo. Waana ku mahadsantihiin sidii sharafta leh oo fiican oo ii walwasheen oo iigu murugooteen oo iila damqateen oo ii dhahdeen gabadhii aawe, maxaa ku samaysay gabadhii, maaragtay, ma nabad qabtaa, haddii ay fiican tahay nala hadashii, haddii oo tala tagteen maxay live usoo diri weyday, maana arkin, maxay istaga deeday, maxaa hadday kula joogtana nala hadashii. Xaqaa u leedihiin, xaqaa u leedihiin, because qoftan waa bili-aadan, wax kastaa suurto, bili-aadan waa rashta. Inkastoo wiil iska fiican yahay, haddana waa bili-aadan, waa runtiina. Midda kale dee wadan oo wadanteena ahayn aan ku noolahay, wadan ajnabiya oo wadan aniga aan wadanteydi ahayn, oo dee wadan ani Soomaali, dee hor Soomaaliyada ah soo maaha, wadan shisheeye, wadamo shisheeye qurbaa ku noolnahay. Wax kastaa dhici kara, anytime waxaa qofta la xiri karaa, xabsiyuu dili karaa, anytime laga daqsuusi karaa, soo moodid? Marka runtiin waa inaa ii walwashiin, waa runtiin. Wallaahi bilaatala maanta waxaa ii muujiseen inaad dad jecel haysto, dad iga walwalsan, dad maaragtay itabaayo, dad dhahayo gabadhii waryaa intaad geysay gabadhiina style hayadoo boorso jiidaysa ku imaadee, haddana gabadhii waa laanahe, style u baahana. Waad ku saxantihiin wallaahi bilaahi, yaa waad ku saxantihiin, mafahant? Maasha Allah, dad fiicanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin, yaa dad fiican, maasha Allah. Wallaahi dad waa soo qabqabanayaa, wallaahi bilaa dad aada u wanaagsan oo fiican baa tihiin, because haddaadna fiicneen iimaad walsheen, Igamaad murugooteen, iimaad walwasheen, iimaad. Walaahi hadda saata inuu Naciimo Jotar ee xalay oo gabadha ii dhiib ee ku tiri ee xalay Naciimo Jotar iyo dad Burceel iyo dadkaasoo dhan ina xala oo yacni maaragtay gabadha maxaa ku dhacay noo dhiib ku dhahday. Ani waa hurdaaya, asla ii sheegay. Xataa markaa niila hadlaayay waa la duubay, waxaa duubta Xan Fresh. Ani ma ogeen mootaa, hurdaa igu jirtay. Dadtii oo dhahaya soo taca qoraalta reerta mati ayto, yani dadka qoraalka oo qoraya oo dhahaya soo taca gabadha maqamriyo siiyey, xataa way mahadsantahay codteeda, maxaa ka qaldan dadtii oo dhahaya moota qoslani. Waxaa dhahay moota saata markaa soo taca, wuxuu dhaha baby waa leegu taa haystaa oo dhahay. Dadtii dhan waxay dhahayan oo dhahay gabadhii maxaa ku dhacay, gabadhii muxuu siiyey nintan, gabadhii waxbaa ka qaldan, ma fahantay yacni?
Daahil Cadey.
Haa baay, soo dhow.
See tahay? Mahargabaa kugu dhacay?
Herta baa igu dhaca, qalbi waa xanuunsaday maahana waa nabad qabaa, ma fahantay?
Alla Ilaahay ku caafiyo, waa lagu tabay, wallaahi waa lagu jecel. TikTok adi laa shidid moog tahay.
Haa walaahi bilaa dad badanoo xataa caan eh oo waaweyn ah xalay nintaan igu qabsado dhahayn gabadha dee nabad qabta nala hadashii.
Wallaahi annaga xataa waa ku walwalnay, waa ku walwalnay.
Waa run walaahi, waana runtiin walaahi, because qofku waa qof bini'aadan, way dhibaateyn karaa. Wadanta aan joognana wadan aan u dhalana maa, waa wadan qurbo, sax waa lee xiri karaa, waa lee dhibaateyn karaa.
Hooyo aabba toona kuuma joogaan, waa runtaa.
Haa, hooyaday aabahii ma joogaan. Idintaa yacni maaragta mar walba lifetiina lifea soo diri jiray, meeshaas ay koraa iga daawan jirteen, yacni dad oo tora iga ilaashado oo dad tora iga daawada aheedeen. Maadaama dhibaato wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, fiiri fiiri, wuu ii sheegay dariiqaan, wuu ii sheegay macnaha no Qurceelo wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri dadkii ay u taa haysto. Ani xataa qorto matigii waa akrinaya muta video martaa soo dhig, waxay dhahayn style ma nabad qabtaa, please live soo dal, maxaa kugu dhacay, maxaa nintii miyaa ku hanjabay, ma nintii baa ku dhibaateeyey, maxaa kugu dhacay? Mar waxay dhahayn gabadha fiidiyoyada soo dhigayso fiidiyoyo hore waa fiidiyo hadda maahan, waa jimcaday u tegaysay hadda nintii gabadhii asagay ku maqan tahay ee dhaheen, ma fahamtay? Meel walba life walba oo furan maanta iyo shalay ilaa xalay anagoo iga furnaa, anina waa xanuunsanaa, ma fahantay? Waxay dhahayn nintaa gabadha intuu tegay gabadha waa in la raadiyaa.
Istaag horta mid waxaa ku seexataa, anigu wiil hiraa baan ahay. Aniga inaan kaa warqabo noloshaada haddaad anigu waa ku daawanaa, ha u malay inaanu ku daawan. Anigu walaashayaa tahay, gabar hiraa baa tahay, in adeertayaa tahay, gar iyo gardarro anigu waa ku wataa. Ninkaa inaan la xisaabtamo intaad nooshaa waa ballan, waa xaq, waa waajib saaran. Anigu gabadha hadday meyd tahana itusaan idhi, hadday nooshahana itus, way jiiftaa kaama yeelayaan ku idhi. Gabadhaas waa soo jeedi jirtay marka xalow dhiiqo.
Sax, xataa Naciimo Jaatar xataa saasay dhahday moogtaa nala hadashii haddii oo loo qancay, hadday gabadha caafimaad qabto oo aadna waxba yeelin gabadha nala hadashii moogtaa. Qosol ani waxaa dhaha moogtaa walaahi bilaa dad iga walwalaayo oo ii murugoonaya haystaa baa dhaha. Saata waa xanuunsanaa moogtaa, saata asagaa igu qasb, wuxuu igu dhaha leeftal dadkii ay ugu taa haysto walaalay. Markaas wuxuu igu dhahay haddii saan ay kuu waayaan, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaaba in gurigeyga lagu yimaado dhaha moogtaa. Saxaa ku dhaha dad gurigaada maa la yaqaanaa? Markaasuu dhaha dad yaqaanaa jiro dhaha, dadkaasi dad yaqaano ee soo raadi karaan, ay ii imaan karaan oo dhaha. Ani wuxuu dhahay inaan dhib iyo dhibaato iyo fuustale usoo riixa ma rabo, inaan nabad qabto oo aan waxba ku yeelin oo caafimaad qabto dad u sheeg hor fadhiiso oo adiga leeftaa iska dhaafto, xanuunsan tahay oo xanuun ku haayo hertibsantaa u sheeg.
Style, qalbigaada waxaa gelisaa annagu waa ku jecelnaa, walaasheenaa taa naga yar. Anigu misena gabar la dhalataa tahay. Wixii iska daraamaa iyo iska kaftan iyo iska tubaraaca waa gooni, laakiin anaga waa kugu xisaabtanaa inaadeer haddaad nooshahay inaan kaa warqabno, inaa walaasheen tahay. TikTokan qof walba arrinuu ku joogaa, keligaa annagoo dhanaa wada aad daraamaysan oo dhiiqaysana, keligaa ayaan lagu fiirsan. Boqortooyaa tahay, gabar Abgaal Cusmaan oo boqortooyaa taho Daa'uud ah oo adeerkeed Muuse Suudi yahay. Inaadeer anigu waa ku xisaabsadaa, qofkii kaloo jiran asaga u taalaa. Marka inaan dhahno gabadhii waa u baahannahay waa waajibna saaran, waa xaq. Qurbaa joogtaa, ninkan waa bini'aadan adeer, waa isku dhici kartiin. Dadka isqababa col iyo colna maan, heshiisna maahan. Marka in adeer aniga waa noo xisaabsan tahay, qofkii jiran asaga u taalla, adiga iska kaa dhex arkay. Aniga walaasha iga yaraa tahay, inaan wiilka la xisaabtano, aan dhahna gabadhii ma seexa jiran, istaahil habeenka oo dhan way soo jeedi jirta, adaa soo jeeda kaama yeelayaan ku iri. Xataa waa la ituura maraan dhiiqaysto aan xanaaqay, aan la ituuray dambe.
Sax sax.
Aan guuleyso gabdhahan kale iyo dadka saarana waa salaamaya, waa isla joognaa, waa muudan ku gelayaa. Guuleysto abay macna daa caafimaad.
Walaal, sax waa horta, sax waa. Qofta markuu media ku jiro Haddii oo la waayay bataatan, dadka miidiyaha kula jiray ama dee dad waxaa jira torta fiirsanaya qoftaas oo torta ilaashanaya xaalad Soomaali oo dhan, dee dad Soomaalida eh qofta marta waa run, waa sax, waa la raadinayaa. Dee hadduu xiran yahay maarkin, haddii la xiro, xataa haddii la xiro way soo helayaan, hadduu dhintana way soo helayaan, waa kuwii soo helo. Haddii oo caafimaad qabo ama uu la dilo qoftaasna way soo helaan. Soomaalida waa saas, waa dad yacni dadka raadinayo oo dabagelayo.
Soomaalida waa dad isjecel yaa, run waaye.
Aniga waa waalan tahay sidaa yani ii dhibaatay, yani ii foodeyn jirteen, waxaa u malaynaya inaa neceb.
No, lagu jecel yahay.
Marka ha iweyseen saa ii raadiseen, maasha Allah wallah.
La-aanta abaar waaye.
War feeri farta xaaji oo isdagaashaneen xataa shalay waxay dhehaysa gabadhii ama baana hoftooda dhex dhuuntay. Gabadhii waa la leeyahay nintii intoodkeeyay waa inaan filan waa tasoo tagaa bay tiri. Jimcada waxaan u Hamburg baa ku degaa Istaan baa raadina qosol.
Berlin. Haa wallahi waa runteed, waa lagu jecel yahay istaahil, kulli laabta lagu jecel yahay.
Walaahi bilaa waayaa fara u taaga waxaa dhaa dadkii dhan taaraada gabadhii aaway dhowaan yaa.
Soomaalida La-aanta abaar cunto waa la cuni waaye, Soomaalidu way harsan weeda istaahilay, maasha Allah. Haddana waa ku faraxnay aragtidaada.
Waxaa dhaheen hadday nabad qabto afkeeda ha nooga sheeto ee ku dhowbaan oo dhaa hadday nabad qabto.
Waxaa moodnay intii lagu dilo webiga in lagugu rido intii lagu jarjaray.
Aan kaa codsaday, curadkana soo qaba Black Mamba, walaalka xalo dhan wuu ku weydiinaya.
Yaa.
Black Mambana soo qaba curadka, maanta dhan ubaxuu soo tuurinaya. Black Mamba iska soo qaba, walaalka waaye.
Sax, soo qabtay.
Istaahil, Gurceel waa maasanta dadka dhinac waxay dhahaa black soo maasha Allah.
See tahay?
Istaahil waa kuu fiicana, guud to see you habar. Dadka dhan way qoslaa, black soo qabo, black soo qabo. Horta xale waa lagu tabay horta hore, maasha Allah, hergabaa ku haya, Ilaaha ku caafiyo. Istaahil oo maanta Black Mamba soo qabo, ha oynin, isdeji, ilinta iska tirtir, hergabka iska tirtir, diifka iska tirtir, isdeji, isdeji. Anaga waa kaa walwal, xataa dowladda Jarmalkaa wacay, maadaama Yurub aniga aan ka taliyo oo madaxweyne ciyaal Xamar ahay. Horta waa ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko idejinaa, iga qabo.
Maku dejinayo, maku dejinayo.
Iga
Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaata wey maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, maku dejinayo. Adigana wuu ku caayi jira, adna waa caayi jirta, waxaas waa iska caadi afka le, waa dad Soomaaliya isku tihiin moogta walaale.
Haa maya, dadkan waxay horta xal waa
Hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in la iscafiyo waa in caloosha la isku qabto maaha.
Maya, aniga Maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftam.
Ramadaana soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacayo, maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mamba style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehaysa waa soo jeedaa, waa soo jeeda.
Nin oo ayaantan Maryamta naftarteeda iyo dad badan iyo lamiis jeelaani gabadhii way raadinayaan, leefaf badan aa iga furnaa, anaa artabe anaa ka jawaab waay maana. Dadka waxay dhahayan gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu kuu sameeyey noo sheeg ay dhahayan dad walaahi taliga amaan sawir dad badanaa u jeeday dad
In lagu jecel yahay horta waa ogaata sumaha nin lagaa
Fiiri, dad waxay dhahayeen baanoofta uu dhex dhuunta nintii Afrito aaday. Dad waxay dhahayeen ambalaas buu jiifiyey furintii oo u dambeeyay ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadhi ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xiro boolis uu wacay. War dad waxbay dhahayeen, ma garatay? Dad waxbay
Istaahil boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxaa moodna mataqaanaa inuu weji istaahil ninkuu naag uu soo geliyo uu la jiidayo adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi
Waxaa ku niri istaahil ma ahayn baa ku niri, qof kaluu ahaa baa ku niri, boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya ninkii, ma fahante?
Dad waxay dhahayeen gariita ma u socday laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba duubintaas qaati ta taagana, maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa way abana, wayna duubeen tawar labadii boorsoo jiideen, wayna duubteen.
Ee Bahnhofka Berlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taagtaagan Soomaha.
Maya, hal ninaa taagnaa Bahnhofta, wax taleefon dhegta ku hayo iska dhigay, tiimaana duuba, mid kale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa idin duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Walaahi yaab waaye anaga dhaafnay ya.
Laakiin Laakiin istaahilay horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii laygu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanaa adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlay. Intaas annaga shakiga nagu abuuray. Maxay taas, maxaa dhacay?
Sax oo tee sax sax, walaahi beentaa maaha, waa sax, waa inaa shati baxdiin, waa sax, runtaa waa.
Ha, marka taas sidaasaa nagu sababtay inaan ku raadino oo nidhaahno gabadhii meelaha nala kugu sheego, gabadhii hala raadiyo. Maxay ahayto inay istaahil oo caafimaad qabtaa rabnaa. Sidaa u sugaynayna adaa hurdaysanoo xalay oo
Suhuure, ninkaa wuxuu yidhi mota waa laysoo raadinayaa rashta, saas oo dhaha mota saata waxaan dhaha mota bibi iga daa leef matili tiriye. Martaas oo u dhaa waa xanuunsana, heertay baa ahaaye, shaaxaa tarsanaynaa waxa oo shinjibiil leh, ani waa xanuunsana. Martaas wuxuu dhaha walaalay waa laysoo raadinaa haddii la rabo. Soomaalida wuxuu dhaha wax wax kuu sheegta waa la helaa, laakiin wax wax ku siiyo yani wax wax kuu sheego ma la waayo, laakiin wax wax ku siiyaa la waaya. Inta badan Soomaalidu wuxuu dhaha waa dad yacni isdaba talo. Walaalay ani waa laysoo daba tiri taraa, gurigaygaa lagu imaan taraa. Bibi maqataat waay.
Yeah.
Suhuurey.
Qadkaaga may qadkaaga okay, qadkaaga okay waaye, qadkaaga okay pipi.
Ha, Suhuurey.